Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah bidnillaahi kariin. Sabaax alkhayr, sabaax alnuur idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo waxyaalo badan oo meeshan inaan ka caddeeya rabaa, insha Allahu bidnillaahi kariin. Marka soo dhawaada, hala share gareeyo, hala share gareeyo, insha Allahu bidnillaahi kariin. Asxaabteyna, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh iyo dowladiisa, inaan baaq u diraan rabaa, insha Allahu bidnillaahi kariin. Soomaalina inaan waaniyo oo war aan u sheego. Wacdi iyo waana lagama quusto dadka Soomaaliyeed. Ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, iriga waar baa soo galay. Soomaalidu waxay tiraa iriga weer baa soo galay. Marka iriga weeraa soo galay, insha Allah bidnillaahi kariin. Jacjac in la iska yiraaha waaye. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu bidnillaahi kariin, waxaa lagu jiray labadan beri hambalyada oo 1da Luuliya iyo 26-ka Jun isbuucan lasoo dhaafayay. Insha Allah haddana iidiyaa noo soo dhow, bisha 4 waaye berigiisa umaleehayo. Marka insha Allah bidnillaahi kariin, soo dhawaada. Jimcaha iida Carafa waaye. Hala soo dhawaada, hala share gareeyo. Waxaan rabaa Xasan Sheekh sawirkiisa ah la wadwaday oo ishaan ka bararan tahay. Isha way ka bararan tahay, waa la og, waa aan aragnay. Jug weyn waay, xataa jug yar ma aho qarsoomayso. Madaxweynahana loogama horeynin markuu taga Imaaraadka. Ilma adeerayaal, horta jug ha naqato iyo burada la sheegayo madaxa ugu taalla ha naqato, yacni waa un calaamad ka soo baxda, ana ka sheegi ma karno. Ani waxaaba doorbidi lahay horta Ilaahay jug kama dhigo, Ilaah weyn jug kama dhigo, oo Ilaahay ha ka dhigo yacni waxyaala kale, jiro iyo waxaasaa roon inuu noqda. Haddii nin saas loo soo jug dhabay, yacni jug ay tahay, horta Carab ani waan aqaanaa, waanan dhex jooga, waana ku dhex noolahay, macaamilkeedana waan aqaanaa, isxandaradeedana waan aqaanaa, markay dankaa leedahana waan aqaanaa. Madaxweynaha haddii lasoo dilay xataa oo lasoo jir dilay, Imaaraad soo jir dilay, Imaaraad soo jir dilay, waxay ahayd waa asigaa lugihiisu ku doontay, asaa wasiiradiisa ka tagay, asaa xogyahantiisa ka tagay, asigaa wariyaashiisa ka tagay, asigaa keligiis iyo Mahad Salaad bixin wixii ku dhacaa asaa isku keenay. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, Xasan Sheekh haddii lasoo jir dilay ee jirdil tahay, waxaa ka dareemi doontiin baarlamaanka Soomaaliya saxiixyo badan oo wax la leeyahay waa la hirgeli doonaa. Horta aa imaahayso haddii jirdalka run yahay. Hadday jiro tahane, yacni waa laga yaabaa waxyaalo hoos hoose in la boobo, hanti dowladeed iyo Ilaahay kumase ciidamadii oo mushaar waayaan iyo dhul dowladeed, waxaas waa iska dhicayaan, wax weyn oo kala dhici maayaan. Haddiise jirdilka run yahay, saxiixyo aa afka la qabsatiino oo baarlamaanka lagu qasbi doono lacag garab socoto, waa arki doontiin. Marka ninkii waa yiraa asaa laga horsuga. Xasan Sheekh meeshaasaa ku dhaafaya. Wixii jira Ilaaha og, annaka ma ogin iyo asiga. Waxaa jirtoo kale Xasan Sheekh gabar iyo wiil oo Naciimo Qorano iyo Cabdirasaaq oo yacni si aada loo xumeeyey. Xumaan iska daaye, xogtoodii shaqsiga. Horta Xasan Sheekh la haasta waay, ilma adeerayaal. Oo Xasan Sheekh meesha kama taliya, waxaa ka taliya nin la leeyahay Mahad Salaad. Xasan Sheekh nimana dhinacaha ka mareen. Mahad Salaad asi sooma magacaabin oo korkaa looga keeno. Horta in la haasto uu yahay waad u jeediin. Waxaa gardarre eh qof Soomaaliyeed, mucaarad ha ahata ama muxaafad ha ahata, dhalashadeeda in lagu xadgudbo, baasaboorkeedii laga naqsado, la yiraa Soomaali uma dhalanin, waa wax ugub ah.
Waa wax ugub ah Soomaali la yaaban tahay. Dowladdan hadda way cusub tahay, curdun waay. Haddii layska qabanin oo tan laga hadlin ee laga aamuso ee gabadhaas iyo wiilkaas la siiya, dad badan oo kalena way kusoo xigayaan, dad badanna way kusoo xigayaan. Nimankan Duma Jadiid la dhahayo dad badan way kusoo xigi doonaan haddii gabadhan iyo wiilkaasaan lagu dhaafo. Waxaa leeyahay ilmo adeerayaal Abgaal Ismaan, horta waxaa leeyahay qoladan ani ka dhashay Abgaal Ismaan, waxaa leeyahay walaalayaal, gadaal iskugu naqda, gadaal iskugu naqda. Ninkan anakoo noo matalo meesha noo fadhiyaa, kursiga anakoo noo fadhiyaa, haddii gaar ahaan Soomaaliya u fadhiyaa, haddii 4.5 la yiraahna anakoo noo fadhiyaa, anakaa ku wayna taliyihii, yani anakaa kuwaahayna, yani wasiir ma helayno, wasiir ma helayno, waxa heli mayno, yani kaalintayna asiga haayo. Abgaal Ismaan ceebtaha iska dhaqo. Waxyaalaha qaarkood waa dabaalnimo. Hadduu Xasan Sheekh inuu saas Muqdisho inuu yani ku gumaado rabo, xasaanada oo wada inuu ku gumaado dadka hoostiisa ka shaqeeyaya, hadduuna iska celinin, Jimco iyo Khamiis joogi maayo. Dadka Soomaaliyeed indhay leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed indhay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed haddii Facebook laga xiro iyo haddii la dilo iyo haddii wax la yeelo un waa la joogayaa, dad baa joogayo. Wixii la raba ha lagu sameeya. Ani maanta meeshaa joogan waa ogahay, meeshaa ka hadlayana waa ogahay, waxa i qaba karana waan ogahay. Ilaaha weyn waaxid horta wuxuu ku keenaa la helaa, runta iyo rabbina lagama reysto. Xasan Sheikh waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddaana madaxweyne u ahayn, ani hadda ka horaa sheegay Xasan in la kala tago ee la kala go'go'o ee qabiil qabiil laysku dagaalo ee waxaa laysku dagaalo maalinkii la doortaa sheegay inuu rabo, jidkiina wuu qaadiyey. Haddana waxaa kasii daran waxyaala aan afkeyga soo qaban karin ala sheegooya, ala sheegooya sirdoonka Yuhuudka iyo sirdoon maaroodaa gacanta intuu galaa wixii la rabo laga soo samaystay. Hadli ma karo, yani waxyaala qaarkooda laga soo duubaha haddii ay jirto waayo moogtahay hadda xanta suuqa socsocoto. Markaas anaga waa gacan galnay. Maad Salaad oo laleeyahay Al-Shabaab baa waddanka ka tali doono, Maad Salaad oo lagu eedeeyay inuu Al-Shabaab yahay oo sirdoonka noo haayo. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed, bilaahi caleyka, haddii dowlad la rabo, haddii dadnimo la rabo, haddii wanaag iyo sharaf la rabo, haddii waxa la rabo, muwaadin Soomaaliyeed, mucaarad ha ahaado amba muxaafad ha ahaado, muwaadin Soomaaliyeed in la yidhaaho waxaa lagala naqday ee hal beel, yacni maanta hal beel oo hal gabar haastaano, islaan weyn oo waayeelhaan arkaya. Waxaa leeyahay dadka Yurub joogo amba Talyaaniga joogo amba waxaa joogo, naagtaasa la dacweeyo. Naagta maalin walbeed saan dadka ugu dirtaa hala yiraa, naagta dhehaysa $500 dhiibaya. Dadka Yurub joogo waa idinla hadlayaa, islaantaas hadalkeeda maxkamad ha lagu soo saaro. Wadamo oo kala dambeyn leh oo wax dhehaysa niciimo qoran oo la xoogayo, la jiijiidayo, wax la waxay hayo halaysoo sawiray, $500 dhiibaya. War ilma adeerayaalow, yacni dadka Soomaaliyeed aqligiina ha shaqeeyo oo gabdhaha dhaafo, oo gabdhaha dhaafo, oo gabdhaha dhaafo. Waxaan leeyahay beelweynta Habargidir, waxaan leeyahay astaxyo yeesha, astaxyo yeesha, astaxyo ma jirto. Haddaa rabtiin dhul waa la boobay, wax walba waa la boobay. Dowladnimo haddaa rabin, Soomaaliya dowladnimo rabto, Soomaaliya idinka badan, Soomaali dhana dowladnimo rabto, dadka Soomaaliyeeda wadajir rabaano amba oo ahaynin ha la kala tagee, ninba madaxiisa meeraxa ku xirto, ha la kala tago, ninba madaxiisa meeraxa ku xirto. Soomaali Maxamed waxaa leeyahay qof walba meesha joogta ninba madaxiisa meeraxa ku xirtaa leeyahay. Hadday saan tahay dowladdii Soomaaliyeed ee dadkii Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed ay u dhaaratay, kitaabka jaamaca u martay, la leeyahay dhalashadii iyo baasaboorkii iyo wixii dhammaaya lagala naqsaha, xaggee loo socdaa? Isheeg, xaggee loo jeedaa? Xaggee wada jirka imahaya? Xaggee wada shaqaynka imahaya? Ciidamada qalabka sidana waxaa leeyahay walaalayaalow, amaraana qabsaday, amar alla ku yaab ma laho dowladdan, amar alla ku yaab la, amaraan ugu dhacay, waxaan ugu dhacday mucjiso, waxaan ugu dhacday waxaan weligeen maqlin, waxaan ugu dhacday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay mucjisadan Ilaahay inuu naga bixiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed qur-aan ha loo fadhiisto. Xasan Sheekh dowladiisa qur-aan ha lagu kiciyo, arbaciin ha lagu kiciyaan leeyahay, arbaciinka ha loo fadhiisto dhalinyarada Soomaaliyeed.
Amba ciidan ha ahaato, amba waxaa ahaato, ilma adeerayaalow, waxaa idin leeyahay Qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay haddii la cugsado, wallaahi oo bilaahi tallaahi, wax nagala raahayo ma jirto. Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidan ha ahaato, dhalinyaro kale ha ahaato, gobolada ha la joogo, magaalada ha la joogo, Qur-aan akhris ha la bilaabo. Xasan Sheekh dowladiisa Ilaahay inuu naga wareejiyo. Qur-aan akhris ha la bilaabo, ha la qatimo, isbuuc walba Qur-aanka ha la akhriyo. Bil khayraada lagu jiraa. Dadka xajka jooga hanoo dacooyaano, dadka waxa joogaana maalinta Carafa hanoo dacooyaano, maalin Jimco oo sharaf iyo wanaag la waayo hanoo dacooyaano. Ilaahay inuuna dhaafiyo, Ilaahay inuuna dhaafiyo masiibadan Ilaahay nagu habsiiyey oo anaka gacnahayna ku keensanay, ee golaha shacabka nimanka joogaan noo keeneen, ee dhibaatada aan marayno noo keeneen, ee qof muwaadina la leeyahay muwaadin ma tihid, ee la leeyahay maalina ay xagxagatay maalinba. War haddaad xagxagasho rabin oo xagxagasho rabin, maxaa madaxweyne kaa dhigay? Maxaa ra-iisul wasaare kaa dhigay? Ummadda haddee waxay rabta dimuqraadiya la sheegtaa, waa lagaa sheegayaa. Roob la baahana anigaa dhahay hadda, roob la baahana, baahana, baahano ha ii yidhaahaano tuug, tuug, tuug anaa dhahayo. Xasan Sheekh anaa tuug dhahayo, ha ii dhahaano. Maxaa madaxweyne iigu naqatay haddaan kula xisaabtami karin, haddaan runta kuu sheegi karin, haddaan wax kuu sheegi karin, haddaan ummadda kala geeyayso? Maxaa madaxweyne iigu naqatay? Haddaa rabtid inaan lagu xaxamino, maxaa guriga abartaa u joogi weysay? Maxaa saanada usoo doonatay? Maxaa saanada inaa igu dhibaataysaa kusoo doonatay? Mana inaa dhib iigu geysataa iigu timid? Maxaa iigu timid? Ilma adeerayaalow, naftana marbay go'daa, mar nafta mar bay go'daa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya mucjisa ku habsatay, Soomaaliya masiiba ku habsatay. Ummadda Soomaaliyeed ee Qur-aan akhris bilaabo. Caawa waxaa idinku baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada ku jirto, kuwa banaanka joogaano, odayaasha iyo culummada, waxaa leeyahay Qur-aan akhrista la bilaabo. 40 ha lagu kiciyo dowladdan, 40 ha lagu kiciyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, masiiba noo timid, masiiba noo dhiman ma laho. Awal baa dhibaato iyo wax noola geysahaya. Xasan Sheekhna gacantaa lagu dhiga. Abgaal Ismaanna ma matalo, Soomaalina ma matalo. Haddii Abgaal Ismaan oo tashahayo oo ceebka taagsahayo magaalada Muqdisho, waxaan maqlahay Niciimaha ka baxdo. Nin Gaalkacyo ka yimid maxaa magaalada Muqdisho ka yaalo? Halaas warsaa Niciimaha Hargeysay ka timid. Nimanka ee dhahayeen hadda ee ha ka baxaano, Gaalkacyo iyo Guriceel iyo Cadaado iyo Dhuusamareebay ka yimideen. Maxaa ka yaala Muqdisho? Muqdisho raggala waa la yaqaanaa, dad kale waa la yaqaanaa, dadka degaan ay u tahay waa la yaqaanaa, dadka maxoga ku tacba jira waa la yaqaanaa. Haddii la yiraaha xataa la yiraaha la kala baxo, dad badanaa Muqdisho ka guuraya. Muqdisho maxaa ka yaala? Nin Gaalkacyo ka yimida wuxuu ku leeyahay Muqdisho unukaa iskalo, Muqdisho unukaa iskalo. Muqdisho waa magaalada madaxdii ummadda Soomaaliyeed ee udhexaysa, dadka Soomaaliyeed ee udhexaysa. Ma udhexeysa haddii la yiraaho oo la yiraaha lakala baxo, adig Gaalkacya ka timide, maxaa ra-iisul wasaare yacni Muqdisho ka dhexaysa? Maxaa Cabdiraxmaan Shukuuro Muqdisho ka dhexaysa? Maxaa Alcadaalo Muqdisho ka dhexaysa? Maxaa adiga ka haysa? Isheeg. Ilaa hala kala baxa adaa tiri, moogta adiga hala kala baxa adaa tiray. Muqdisho daaraha kugu dhisan, dhulka aad boobaysid, magaalada waxaad ka dhisatay yaa ka dhisa ku yiray? Walaalayaalow, xerigan in laysku dabciyo ee ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u dhexayso, ee shanta Soomaaliyeed u dhexayso, ee caasimad noqoto, ee cadaalad ku hesho. Yaa Niciimo iyo nin Gaalkacyo ka yimid way siman yihiin, magaalo madaxda way isuman yihiin haddii cadaalad laga shaqeeyo. Waayo cadaalad in laga shaqeeyo. Naciimo Qorone iyo Cabdirasaaq Tero haddii laga qaaday, Soomaali Maxamede, waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliya si fiican idinla hadlaya. Biyo intay kusoo gaarina layska moosaa. Dowladda fafarinkeeda waa aragteen. Biyo intay ku gaarin ee ku imaanin ayaa horta la moosaa. Sharteedii weynoo soo hormartay, dhibkeedii weynoo soo hormartay. Farmaajo maalin walba wax lagu caajiray, maalin walba filada irideeda lagu caajiray, maalin walba waxaa lagu caajiray. Muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaateeye, amba xeriye, amba weriye, amba dhibaato u geysta, ma aragteen? Maya, wax ou sameeye ma jirto. Maantane muwaadin oo xataa maxaa yani runta maxaa loo sheegayaa? Waay runta maxaa loo sheegayaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaa afkiisa ka sheegay oo yiri Rooblo 1 milyan oo lacagaa loo dhiibay, 100,000 oo dollarona iga yani iga siiyey. Asaa afkiisa ku sheegay. Niciimo iina kuwaasay sheegeen, Niciimo iina kuwaasay sheegeen oo beejadkooda iyo waa dhinteen iyo maanta loogu qorayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay cadaalad ma jirto. Xasan Sheekhna la heesta waaye, maaraadanu lagu soo helay. Anaa ku sheega, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh maaraada lagu soo helay. Sirdoonka maaraadka iyo sirdoonka Yuhuudda waxay rabaan kasoo samaysteen. Isha bararan ha umoodin, ha umoodin. Waxaa idin leeyahay beledka ani joogo, magaalada inta meesha ani joogo, ra-iisul wasaaraha Lubnaan mu ahay, maxaa lagu sameeyey? 2 isbuucaa la weysanayo joogo beledka. A wixii la rabo inta lagu sameeyey, a waxaa la yidhi iscasil, oo hadduu tago beledkiisa oo iscasilay. Muxuu isku casilay? Fadeexa uu ka cabsahay iyo wixii laga duubay. Xasan Sheekhna maanta wax allaala maaraad gacanta u soo galay, waxaana uu soo geliyey ninka la leeyahay sirdoonka oo waxay ahayd ugu magacaaban Habar Gidir. Nimankan Habar Gidir la leeyahay ee Al-Shabaabka lagu sheegayo, ee shaydaamanka ah ee lagu sheegayo, caawa gacanta ku haystaan. Abgaal Ismaan ow, fadhiga ka kac. Markii lagaa dhargaa kacdaa. Abgaal Ismaan waa ogaane. Abgaal markii laga dhargo ee dushiisa lagu tunto oo wixii la raba laga samaysta ayaa kacdiy. Markaasaa wax aa burburisiin, markaasaa wax dumisiin. Hadda ka dabategiday leedahay, tan kamaba hortagin, ka dabategiday leedahay. Xasan Sheekh wax idin qaba maayo. Xasan Sheekh idinka idiima maqno, Soomaali weyne uma maqno. Waa nin la heeste, nin la heeste oo shaydaan oo la heeste waaye. Waana kasii dar awalkii horebo dhuuni iyo hungurigo raadiyaye, hungurigoo raadaaye. Waxaa la yiri hungurigoo raadaaye, waxaa la yiri tixsiga buubu badan fuud malaayo ku gubtaa la yiri. Tixsigi buubu badan fuud malaayo ku gubtaa, hadda fuud malaayo ku gubtay. Rafaadoo dhan asiga asigay haystaa. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeedow, hala kaco. Dadka Soomaaliyeedow, runtaa idin sheegaya, Ilaahay maahina qof kaloona ka cabsaayo ma jirto. Aniga maanta haddii xataa dhinto oo dhinto oo calanka Soomaaliyeed anoo difaacaya dhinto, waan u qabaa, waan u qabaa. Wixii ugu soo gaara raalli baan ka. Runta anoo sheegayaan dhimaha, anoo runta ka hadlaya dhimaha, anoo xaqa ka warramaya dhimaha, anoo ummadda Soomaaliyeed jecelaan dhimaha, anoo calankayga jecelaan dhimaha, anoo Raas Kaboni, Raas Casar inta joogta dhexdooda ku nool ay ninna ninna ii dhaaminaan dhimaha. Dhima maayo anoo qabiilka daba ordayo, dhima maayo anoo shaydaannimo ku jiro, dhima maayo. Waxaan dhimaha maalinka yoomal qiyaamo waxaa laysoo joojiha anoo Soomaali weyn u doodayo. Ma rabo dulmi, waxa ma rabo, xukun kama rabi. Hadday Xasan Sheekh dowladiisa jawaab ka bixinin, dadkan hoostiisa ka shaqaysay haddaynu iska celinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali Maxamed, Qur-aan hala aqriyo. Mucjisaa nugu degatay, dhibaataana qabsatay. Dadka Soomaaliyeed oo qur-aanka hala aqriyo. Qur-aanka waad ogtihiin, markii Xamar qaraxa waa xasuusatiin, Xamar qaraxa iyo madax jibiska ku batay, qur-aankii haddii la aqriyo waa ogad Al-Shabaabka uu gudaha ku jiro, koo macalina koo waxa waa lasoo qaqabtay. Qur-aanka wax wuu ifiyaa, waa ifiyo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey caafimaad, barako, khayr, wax walbo asigoo ku dhex jiraa. Waad xasuusatiin qur-aan akhriska marka la bilaabee la yaaba Xamar qarax marka uu yacni bub, inta qofaa lagu dilay, inta waxaa lagu dilay, inta madaxa lagu jibiyey, inta qofaa lagu dilay, dowladii qalqalgalay, ummadii Soomaaliyeed ilaa waxaan ku era Puntland iyo meel walbo, shanta Soomaaliyeed meelay deganta qur-aan akhrisaa la bilaabay. Waxaa Ilaahay yacni basiid ka dhigay dadkii madax jibiska waday in lasoo qaqabto, xogtooda la ogaado. Ilaahay marka qafuura raxiim ma yahay? Haddana wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddii qur-aan akhris la bilaabo ee arbaciinka iyo waxa qur-aanka la akhriyo, dowladda Xasan Sheekh wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga raayha. Dowladda Xasan Sheekh shartay soo wadata waa laga raahaa. Ee qur-aanha akhris ha la galo. Ummadda Soomaaliyeed qur-aan akhris ha gasho. Ummadda Soomaaliyeed mucjisadan Ilaahay inuu naga qaado. Ilaahay wax naga weyn oo naga tan weyn baa korka nooga yimid, wax naga tan weyn oo wax ka qaba karina korka nooga yimid. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, ummadda Soomaaliyeedna u baryaa qar iyo baraaro. Ilaahay waxaan ka baryaa qofkii dhib wato ee dhibaato wato ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatay hayo, ee muwaadiniinta Soomaaliyeed dhibaatay hayo, ee dhibaato noo wata, Rabbi oo adag ka magan galnay.
Ilaahu adaan kaa magan galnay. Ilaahu adaa raxiime, Ilaahu adaa fataaxe, Ilaahu adaa risaaqe, Ilaahu adaa jaljalaali walikraan. Yaa carshi alcadiim, yaa carshi alcadiim, yaa rab alcaalamiin, shaharkaada karaamaysan, dadkaada xujaayde ee maanta xujaayda ee xajka joogaano, Ilaahow magaalo barakaysanaa joogaa, Ilaahow magaalo barakaysanaa joogaa, Ilaahow beed, Ilaahow ardal waxaan joogaa. Rabbiyow raxmaanow, Ilaahow iga aqbal. Ilaahow ummadda dhibaato wix u geysaayo, ummadda waxa ka xagaayo, ummadda waxa kala geeyo, Rabbiyow raxmaanow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Ilaahow ergaan kuu nahnay, Ilaahow dacwaan kuu nahnay, Ilaahow albaabkaada taaganahaana soo celinin. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay wixii dhibaato u wado, wixii dalkeeni dhibaato u wado, wixii Ilaahay waxaan ka baryaa, amba dowlad ha ahaato, amba reerka rabaan ha ahaadoono, amba xasaanad ha nagu yacni ha qaataano, Ilaahay adaa caadil leh, Ilaahow adaa caadil leh. Ummaddan Soomaaliyeed wixii dhib ku wada, Rabbiyow naga qabo, Rabbiyow naga qabo, diir bira nooga xir. Xasan Sheekhna waxaa leeya, walaalow, walaalow, muwaadiniinta Soomaaliyeed haddaan rabin inaan wax lagaa sheegin, haddaan rabin inay mucaarad lagugu naqanin, haddaan rabin inay yacni lagu sheeg sheegin, walaalow xilka inta iska cadisho gurigaada joog. Haddii lagu sheegayo waa arkaysaa, haddii kelmad lagugu soo qaadayo waad arkaysaa. Xasaanada waxaad u sida waa ummadda Soomaaliyeed, halka jiiska, halka indhoolaha, halka curyaanka, halka agoonka, halka indhaha qabin, halka lixaadka la waxa dhan ah waxaa u tahay madaxweyne. Mucaarad iyo muxaafad madaxweynea u tahay. Inaad dadka gaar loo beegsado, dadka ina la dhibaateeyo, shalay iga soo horjeedeen, shalay wax iga sheegeen, haddaad u timid, Ilaahay waana dhaa, Ilaahay waa nagu dhaafiha, Ilaahay wa Ilaahay, Ilaahay masiiba, Ilaahay waana dhaafiha. Wallaahi oo bilaahi tala, ummad islaan haananay, ummad waxaanana muwaxdiin eh, waxaanana ummad ashahaadato, waxaanana ummadan dhib wadanin, waxaanana ummad dowlad rabto, waxaanana dalkayni inuu hagaaga rabnaa, waxaan rabnaa dowladayni inay hore u socoto, in lees xagxagta ma rabno. Wadankan xagxagasho iyo qabiil iyo waxaan kusoo marno waan ognahay, dhibaato dhan waxaan kusoo marnay. Ninkii kaa horreeyay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, idinkoo dhehaysay Farmaajo waa Mariixaan, inta gool iskuga tagteen, wax kalo xumaan kalo inta u wayseen, walaxow dhaca ma arkin oo walaxow dila ma arkin, inta xumaan dhan inta wayseen, Farmaajo waa Mariixaan tireen, Farmaajo waa Mariixaan aa kubanaa baxdeen. Ma aragteen idinkoo idin xirxiraayo, idinkoo wax idinku qabaayo ma aragteen, idinkoo dhibaato idin geysayo ma aragteen? Ilaahay inta ka cabsatiino, ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay inta ka cabsatiino, dadka madaxda noo eh, Ilaahay inta ka cabsatiino. Aniga ra'ligayga gudbiya, ma taageersan Xasan Sheekh, mana raba haddaan leeyahay. Haddaad qof islaana tahay, haddaad tahay qof ashahaadahayso, qof iibaan ku jiro, haddaad tahay madaxweynimaba ahaan lahaynin, waxaan u ahaan lahaynin. Baraha bulshada waad ka ujeedaa, qof ku rabta ma jirto. Maalinta yoomalqiyaama maxaa la yiri? Maxaa la yiri? Imaan qof xataa oo 30 qofood, 40 qofood dushiyeyso, haddii raalli 40-kaas qofood ama 30-kaas qofood ay raalli ka ehaynin, salaadiis lama aqbalaa la yiri. Waa masaajid. Adna 20 milyan oo Soomaali oo ku rabin oo ku kiraasahayso oo magacaada nacday oo adiga ku nacda, a qasab inta lagu keena, lacag ku timid oo laaluush ku timid oo iyadoo Ramadaana laaluush ku timid oo laaluush bixisay a hor fadhida. Haddaa qof xasaasiyad leh oo qayaamo rumaysan, ee maalinta yoomal qayaamo rumaysan, ee maalinta yoomal qayaamo rumaysan, oo dad yacni Ilaahay ka cabsahayo, Ilaahay ka cabsahayo, haddaa taa maanta madax noomaba ahaateen, wallaahi madax nooma ahaateen. Dadka Soomaaliyeed raalli kama aho, hoggaankaada raalli kama aho. Adaase maalinta qayaamo waxaa kashay intaad maanta 4 sano cibaadadaada qof aqbalaysa ma jirto. Anaan dhahayo wallaahi oo bilaahi talaa, 4 sano idaaca cibaadadaada iyo ajirkaada, yacni wax ajir iyo wax cibaado oo helaysid ma jirto, ilaa ummadda raalli kaama aho, wax raalli kaa e ma jirto. Way yar yihiin wax oosan dareere iyo wax rabaano. Ummadda Soomaaliyeed microphone la dhex kaca dheh, ilaa Raas Gabori ilaa Raas Casar microphone la dhex kaca. Hadday ku tiraa Xasan Shiiqa rabaa, waa hal iyo labo, boqolka hal amba laba waay. Waxaan ku leeyahay qof Ilaahay ka cabsaysa matiilos. Ilaahay, Ilaahay aniga ani beri ani kula xisaabtama. Allah maalinkaa dhimato ee qabriga lagu dhigaa horta lagula xisaabtama. Ani shaqo kuma leeyahay taas, Allah shaqo kuleh.
Allah asiga xisaabtankiisa shaqo ku leh mau ku geeyaana tagaysaa. Midda kale waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ilma adeerayaalow, mucjisadana haysato waa waxa waaye anaka naftarkeena xalaal miirata ma noqno, ducodaynana la aqbali maayo. Waxaad arkaysaa yacni dadka Soomaaliya dad xalaal miirata waa ku jira, ilasu way yaryihiin, fahmi. Waxaa arkay qofaa waxay ku dhahaysaa jaadka Kenya hala celsho. Jaadka Kenya hadduu soo furo xataa idinka cunida iskama dhaaftiino, idinka iibidda iskama dhaaftiino. Shacabka Soomaaliyeed waxuu sheegaa jaadka marka la soo dejiyo oo la keeno, kan cunaya hadduu iska dhaafo, habarta gadaysa iska dhaafto, jaadka diyaaradda oo uu saaray haddii beledka la keeno qasmaa lagugu siiha maya. Dadka Soomaaliyeed ayakaa gardaran, ayakaa dulmulooshin, ayakaa waxaa wuxuu ku leeyahay ilmahayga jaad iyo waxaan ka wacdiyaa inayna cunin iyo sagaar. Jaadka wixii lacagtii laga soo gadana waa siiha cunugaas. Marka xaaraanta cunay ee xaaraanta cunay maxaa ka filahay? Wuxuu ku leeyahay ilmahayga aniga islaanta jaaday gaday, dukaankay la fadhidaa, aabbihii meeshaasuu fadhiyaa, islaantaasuu wax ka sugayaa, amba asigaaba gadabo, ilmihii waa uu soo gada. Maalin walba sheeqyaa waxay noola ragaa jaadka xaaraan waaye, jaadka ha cunina, jaadka ha ka ganacsanina, lacagtaa ka geediina, xaaraan waaye. Ma maqalno, ma maqalno. Way ka ganacsahay, waxay ku leedahay ilmahayga jaad iyo waxaan ka celiyaa, lacagtiisana waa siiyay. Bilaahi calaykum, intaas meel isla gashaa. Hadduu cuno iyo hadduu oo lacagtii inta usoo shaqaysa siisa xiis dhaamaan, waa isku same, waa same. Waxaa lagu leeyahay marka Ilaahay horta ha loo soo noqdo. Ummadda Soomaaliyeed mucjisadana hayso Ilaahay ka cabsiga waay, Alla ka cabsi ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed mucjisada haysa jaadoo la ordaya, 80 jiro waay, jaaday meel u fadhiya. Waxaa lagu leeyahay habeen iyo maalin miidiyaanay ku jiraan, way arkaan markuu shiiqa wacdiyayo ou leeyahay jaadka waa xaaraan, tubaakada waa xaaraan, sagaarka waa xaaraan, ha layska dhaafo, yaa laga ganacsanin. Waa ku dhex juryaa meeshaan oo jaad ruga waa dhow. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka cabsa. Adigaaba Ilaahay ka cabsani, aniga maxaa ani marka waanadaa kaa yeelaya maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay yaa la naqanin qoomankii horo ee xumaanta inta galeen dheheen ee waxay ahayd hala tooso, yaa la naqanin. Dadka Soomaaliyeed qof walba nafteeda ha iska bilowdo, ducada Ilaahay inuu noo aqbalo. Dad badan oo xalaal miirata Soomaali way ku jiraan, dad badan oo dhibaato geysano, iska beerahooda iyo wacagooda iska fashaan oo qutulyoonkooda raasaa xoolahooda dhaqdaan way ku jiraan. Waxaan leeyahay ducada hala badiyo, qur-aana akhriskana hala badiyo. Ummadda Soomaaliyeed mucjisaana qabsatay. Dowladdan waa mucjiso, dowladdan wax ka daranna way keenay. Hadday muwaadiniinta Soomaaliyeed ma dhicin muwaadin la xiray waa la arkay oo qalada iga gasha liyiro xabsi la geeyay, haddana la soo deeyay. Muwaadin la leeyahay dhalashadiyaaba kaala naqdo, Soomaali ma tiido, baasaboorka ka meeshi aan ka yacni feelsa ka dhigay ee haddana dalka dibadiisa jiraano, yani lama dhicin. Mucjiso waaye, mucjiso ummadda ku cusub waaye, ummadda Soomaaliyeed mucjiso ku cusub, dal iyo dibad la yaaban yahay, dadka Soomaaliyeed la yaaban yihiin. Anakii yaabano oo afka gacanta haysano, anakoo awalba iska rafaadsanaynay, anakoo awalba dhibaatana haysatay, anakoo awal xumaan iyo wax allaale wixii yacni nagula waday Ilaahay ka baryayna, haddana waxay noo timid awalna la dilaya, dhiigayna, waxagayna, qarax adduunyo, wax celin, yacni rifaadoo dhan Soomaali dhex fadhido. Hadda waxay timid muwaadin maba tihidbo, waaba kala naqday, xasaanadii baa aa nugula yacni nugula cadaadiha. Bilaahi calaykum, Soomaali aamusi ma kartiin, mana aamusi doonto. Soomaali ma aamusi doonto, mana aamusi kartiin intay nafta ku jirtana. Qof Soomaaliyeed wallaahi oo bilaa dalkaas, dalka Soomaaliyeed qof dhici karta ma jirto. Waan ogahay aniga maaraad sida Yemen inuu naga dhiga rabo, sida Libiya inuu naga dhiga rabo, ciidamo inuu nagu dhex samaysta rabo, dhibaatoo dhan inuu noo geysta rabo. Ilowse dadka Soomaaliyeed Yemenna ma aho, yacni Libiyana ma aho. Dadka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, dad xadaarad la waayo, dad gumaysiga ka dhiidhiyo waayo, dadka yacni dadan yacni waxa e waayo, mana yeeli doonaano. Marka waxaa idin leeyahay dowladda Soomaaliyeed hadday ishagaaji weysa, muwaadiniinta Soomaaliyeed ammaan sii weyso, wax isla jiraayo ma jirto. Waddanka wuu kala gogo-ayaa, nin walba madaxada meerax ku xiray naqaysaa nin walba. War waxaa idin leeyahay Naciimo, Naciimo ayadoo nabadgelyo haysato, Ayadoo calan haysato, ayadoo gobolkeeda nabadgelyo yahay, ayay waxay ka doorbiday calanka buluuga iyo midnimo Soomaaliyeed ee Hargeysa nooga timid. Bilaahi calaykum, ma dad nin naag la xumeeyaa? Ma naag la xumeeyaa? Labadan gabadhan iyo wiilkan ayagoo Hargeysa nabadgelyo ka jirto, waxay rabaan ku haastaano, ganacsigay rabaan samaysan karaano, dhibaato ay haysanin oo dagaala sukeeya jirin, ee magaaladooda nabad ku joogaano, oo waxbarasho kusoo qaateen, oo wanaaggan iyo sharaftan iyo aqoontan leeyihin kusoo barteen, ayay waxay doorbideen inay dowlad Soomaaliyeed Xamaroo qarax ka socdo, Xamaroo rafaad ka socdo, Xamaroo dhib ka socdo. Waa dadkii inta u bareeray calanka buluuga inta soo qaatay xabadka ku sito. Maantana la leeyahay waa kaa naqsada dhalashada. Bilaahi caleyka, Soomaaliyayna ma anfacdo. Dadka Soomaaliyeedo waa inay kacdiino. Dadka Soomaaliyeedow, muwaadinka Soomaaliyeed sharaftiisa waa inaan ilaalinaa hadday dowladda ilaalihaynin. Dadka Soomaaliyeedow, dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada reer Muqdishoan la hadlayaa. Reer Muqdisho yaa heeryadiin cunaha naqanina, heeryadiin cunaha naqanina. Dadka Soomaaliyeed ee idinkoo qarax ku jirtiina, ee dhibaato ku jirta, midnimo Hargeysa idinka keenay, caawa yay dowladda korkiina ku xagxaganin oo hilibkiina afka yaa idinla gelinin, hilibkiina yaa afka idinla gelinin. Soomaali Maxamed waxaa leeyahay, reer Muqdisho waxaa leeyahay, waa tan ina ka banaan baxdiino, waa tan ina runta ka sheegtiino, waa tan ina xildhibaanyada Soomaaliyeed kala hadashiino, waa tan ina runta iyo runta iyo runta ka sheegtiino. Bilaahi calaykum, hilibkiina iyo afka idinla gelinin. Dadkan jeceel iyo wanaag iyo sharaf dagaal ma soo qaxinin. Naciimo dagaal kuma imaanin, Cabdirasaaq dagaal kuma imaanin. Meesha gobolkay ka yimideen waa gobol degan, waa gobol oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay ku yimideen Soomaali jeceel, waxay u yimideen Soomaali jeceel, waxay u yimideen wadajir, waxay u yimideen xabsi ay ku mutaysatay heertolkeed, xabsi ay ku mutaysatay. Waad ogtihiin Naciimo xabsi ay ku mutaysatay. Xabsiga Hargeysa ma dheeray usoo marta calanka magaciisa. Maanta in la xumeeyo oo la yiraaho, wallaahi waan ka xumahay, waan ka xumahay, aadan ugu xumahay. Ilaahayse waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa mid hagaagta dowladdan Allaha ka dhiga. Hadday hagaagi weysana mata waa la iska celiha, waa la iska celiha. Waxaan leeyahay insha Allah waa idin salaamayaa, qari baraka idin rajeeha. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay gul iyo gobonimo. Ilaahay waxaan ka baryaa waddanka Allah noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa khayrka iyo baraarada Allahna siiyo. Dadka Soomaaliyeedona mucjisaana haysatay, Qur-aanka noo akhriya. Mucjisada Ilaahay inuu naga qaaday dowladdan, Qur-aan akhris ha loo galo. Hadday toosan tahay Allaha nageeyo, hadday toosnaynna Allahna dhaafiyo. Masiibo waaye, masiibo socoto waaye. Waa ujeeda Xasan Sheekhna gacantaa lagu dhiga. Abgaalna ma matalo, qabiilow ka dhashana ma matalo, Waceeslow ka dhashana ma matalo. Waa nin gacanta lagu dhigay, waa nin mooryaan iyo qowleysata gacanta u galay, nin waxoo wixii la raba laga soo samaystana waa. Haddaa idin sheega, Xasan hadli ma karo, Xasan hadli ma karo. Mahad Salaada meesha madaxweyne ka ah meelo unta geeyay oo maaraad la yiraaho waxaa waxyaalaha qorkood afkayga ma qaba kareen. Jugtaa u malaynin inay jug waxa tahay. Ogaada, waxaa la yiri sadar muuqda su-aal ka dhan, su-aal kale ha gelin. Xasan waa la heesto, la heesto, gacantaa lagu haystaa. Mahad Salaad iyo asxaabtiis iyo Rooble Baahana iyaa haastaano. Rooble Baahana asagoo jac la dhahay waddankan ceebta u geystay iyo dhibka u geystana waad ogtihiin, waad ogtihiin dhibaatada u geystay Soomaali Maxamed. Sanad iyo wax yarow haayay, waad ogtihiin. Meel kasii daray inuu geeyo rabaa oo gato, iibsado, gacantaa lagu dhiga ninkan. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.